Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka Somaliland ayaa waayadan dambe bilaabay baadhitaano hor leh oo uu ku wado qaar ka mid ah hay'adaha kala duwan ee dowladda, waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo baxaya warar sheegaya in eedeymo musuqmaasuq loo haysto, islamarkaana lagu helay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka oo wakhtiyo badan shaaciyey baadhis uu ka bilaabay qaar ka mid ah hay'adaha kala duwan ee dowladda ayaana soo gudbiyey warbixin la sheegay inay iftiimisay musuq maasuq ay ku kaceen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xafiisyadooda la baadhay. Hay'adaha uu Hantidhowrka Guud ee Qaranku ka bilaabay baadhista ayaa waxaa ka mid ah Wasaaradda Warfaafinta, Wasaaradda Gaashaandhigga, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Howlaha Guud, Hay'adda Duulimaadyada, dowladaha hoose ee Hargeysa, Gabiley iyo sidoo kale Boorama, kuwaas oo ilaa hadda la sugayo in natiijada baadhistooda uu si rasmiya u soo bandhigo islamarkaana shacabka uga warramo. Sidoo kale wararka ayaa xaqiijiyey in natiijada baadhista uu Hantidhowraha Guud ee Qaranku ku sameeyey qaar ka mid ah hay'adaha kala duwan ee dowladda ay uga soo baxday in falal musuq maasuq ay ku kaceen mas'uuliyiinta wasaaradaha warfaafinta iyo gaashaandhigga. Warbixinta uu xafiiska Hantidhowruhu soo gudbiyey ayaa keentay in la amro xadhigga agaasimihii guud iyo agaasimihii waaxda maamulka iyo lacagta ee wasaaradda warfaafinta, halka warar kale oo soo baxayna ay sheegayaan in wasiir Cabdiraxmaan Guri Barwaaqana lala maagan yahay xadhig, inkasta oo markii dambe nidaam ay bulshadu ku macnaysay qabyaalad lagu sii daayey agaasimaha guud, halka agaasime waxeedkii maamulka iyo lacagtana uu maalmo baaqi ku sii ahaa xabsiga, balse ugu dambeyn.
Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo Hantidhowruhu u gudbiyey warbixinta uu ka soo saaray hay'adaha kala duwan ee uu baadhista ku sameeyey ayaa dhankiisa soo bandhigay eedeymaha musuq maasuq ee loo haysta mas'uuliyiinta wasaaradaha warfaafinta iyo gaashaandhigga, kaasoo uu tilmaamay in mas'uuliyiinta labadan wasaaradood loo haysto falal musuq maasuq oo ay ku kaceen, kaasoo uu soo gudbiyey xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka. Xerlaaliyaha guud oo ka warramaya eedeymaha loo haysta labadan wasaaradood ayaa waxa uu yidhi mar uu la hadlay telefishinka Horn Cable.
Jiraan dacwado noo soo gudbiyey hantidhowrku oo soo baaray xafiiska yaalla. Laba fayl weeye. Mid waxa la xidhiidha wasaaradda warfaafinta oo lagu dacweynayo mas'uuliyiintaas, mas'uuliyiinta wasaaradda. Mid kalena waxaa weeye wasaaradda gaashaandhigga. Marka labada faylba way yaalaan xafiiska xeerlaanta guud. Marka xafiisku dee isagoo raacaya nidaamka broseska sharci ee dalka u degsanaya, dastuurka iyo shuruucda dalka, waa lagama maarmaan in markii mas'uuliyiintaas amaba dee cid kasta oo la dacweynayaaba aan ahaynba mas'uuliyiin qaranba aan ahaynba, inay dacwadda marka la keeno in la lafaguro, dib loo eego dhismaha dacwaddaasi halka waafaqsantahay iyo xeerkii iyo violationskii amba xadgudubkii jiray iyo wixii cadeyme loo hayo inay iswaafaqsan yihiin.
Dhankiisa wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo ayaa ka jawaab celiyey warar soo baxay oo sheegayay in la xidhay, isagoo si dadban u tilmaamay inaanu jirin warkaasi, halka wasiirka gaashaandhigga iyo mas'uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi aan ilaa hadda wax tallaabaa laga qaadin, islamarkaana aanay ka jawaabin eedeymaha musuq maasuqa ee ka yaalla xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka.
Taa waxaan raacinayaa waa madal dhaqan, maaha mid siyaasadeed. Halkan dad badan baa iga arkaya, ilaa xalay waxbaa la orinayey. Waxgarad cidi u sheegi mayso, ama waxgarad waa uu arkayaa, dee qofkii isagu maangaabana cidi waxba u sheegi mayso.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii Axaddii labada gole ee baarlamaanka Somaliland u jeediyey khudbad sannadeedkii dastuuriga ahayd ayaan haba yaraatee ku soo qaadin wixii uu ka qabtay la dagaalanka musuq maasuqa, islamarkaana waxa uu carabka ka dhowray inuu ka warramo eedeymaha musuq maasuq ee loo haysta mas'uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa, isagoo u muuqday inuu asturayo ceebaha musuqa ah ee dul hoganaya qaar ka mid ah wasiirada uu xilalka u dhiibay.
Madaxweynaha Somaliland oo ololihii doorashada madaxtooyada ballan ku qaaday la dagaalanka musuq maasuqa ayay hadda muuqataa inaanu waxba ka qaban. Taas beddelkeedana waxaa la dareemayaa in falalka musuq maasuq ee mas-uuliyiinta xukuumaddiisu ku kaceen ay kordheen tan iyo markii uu xilka qabtay, marka laga qiyaas qaato tirada hay-adaha dowladda ee hantidhowraha guud uu shaaciyey inuu baadhis ka bilaabay, taas oo muujinaysa in musuq maasuquna uu heer aada u sarreeya marayo. Marka laisku soo dubo, waxay bulshada Somaliland isweydiinaysaa halka ay ku dambeeyeen ballanqaadadii la dagaalanka musuq maasuqa ee madaxweyne Muuse hore u sameeyey, sababta uu tallaabo uga qaadi waayey mas-uuliyiinta lagu soo ogay eedeymaha musuqa ee ka tirsan xukuumaddiisa, soo bandhigidda heerka ay gaadhsiisan tahay qaabka uula dagaalamayo musuqa iyo fulin la-aanta warbixinaha uu soo saaray xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka oo loo geedbiyey xeerlaalinta, kuwaasoo madaxweynuhu ku dhiiran waayey in laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan mas-uuliyiinta eedeysan, halka xukuumaddiisu ay xorriyaddoodiina u celisay laba mas-uul oo u xidhnaa eedeymaha musuq maasuqa ee loo haysta mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Somaliland. Marka la eego tallaabooyinkaasina, waxaa muuqata inaanu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sannad iyo dheeraad uu xilka madaxtinimada ee Somaliland haya kadib aanu diyaar u ahayn inuu wax tallaabaa ka qaado mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumaddiisa ee musuq maasuqa ku eedeysan. Taas beddelkeedana waxaa sii socon doonta musuq maasuqa iyo boobka ay mas-uuliyiinta u magacaabaa ku hayaan hantida ummadda ee gacanta ugu jirta. Balse waxaa la eegi doonaa warbixinaha uu soo saaro hantidhowraha guud ee qaranka oo haatan ku howlan qaar ka mid ah hay-adaha uu baadhayo qaabka ay u fuliso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi iyo ilaa heerka ay gaadhsiisnaan doonto in madaxweynuhu uu ka dhabeeyo ballanqaadyadii hore ee uu sameeyey ee ku aadanaa la dagaalanka musuq maasuqa. Intaasaynu ku soo koobnay, daawadayaal, barnaamijkaas kooban aynu ku soo qaadanay qodobadii arrimihii ugu dambeeyey ee dhinaca musuq maasuqa ee waayadan dambe ka jiray Somaliland iyo baadhitaanada kala duwan ee uu ku howlan yahay hantidhowraha guud ee qaranka. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmayno, waa Cabdirasaaq Good iyo sidoo kale dhammaan howlwadeennada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.